Dad badan waxay xasuusan yihiin in dhaqaale uu soo galay guddidiina COVID-19 ee reer Somaliland. Sidaad u maarayseen dhaqaalahaasi muddadii COVID-19 uu jiray, malaayiinta dollara saad u isticmaasheen, sidaad ku bixiseen? Dad badan shaki bay ka qabaan, bal kaga shaki saar, wasiir, dadka.
Mahadsanid. Horta markii uu xanuunkan yimid u horreysayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa kii aad ogeyd tallaabadii ugu horreysay aynu qaadnay waxay ahayd inaanu meelaha dalka laga soo galo madaarka ugu horreeyo oo markaa la aaminsanaa inuu xanuunku ka imanayo dibadda, ila gudaha markaa kuma jirin xanuunka, in madaxweynuhu uu bartii caafimaad ee ugu horreysan ka sameyna isagu gacantiisa uu ku furo oo uu tago, taasoo bulshada reer Somaliland dareen weyn ku abuurtay, wacyigana kor u qaaday. Waxaa xigay tallaabadii ahayd in la sameeyo guddi qaran, oo marka hore guddidu anaa madax u ahaa, shan wasiir baanu ahayn. Markii dambena markii la arkay culayska xanuunkuu leeyahay iyo saameynta dhaqaale iyo bulsho ee uu yeelanayo, waxaa lagu daray wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga ka ahaa. Guddidaas run ahaantii howlo aad iyo aad badan bay qabatay, ama ha noqoto wacyigelinta ama ha noqoto abaabulka bulshada reer Somaliland, oo waxa weeyaan dee isku tashi qaran la bilaabay. Isku tashigana markaa waxay noqotay in xukuumaddu ay dhaqaale ay geliso la dagaalanka xanuunkan. Dhaqaalahaasi markaa saddex qaybood ayuu kala ahaa. Kow, sanduuq loogu talagalay la dagaalanka xanuunka oo COVID-19 loo bixiyey, oo isagu ahaa milyan iyo badh oo lagu shubay. Intiisa badanna wuxuu galay howl socodkii iyo howlihii laga hortagay xanuunka, ama ha noqoto dadka ka waddanka gudihiisa soo gelay, dibadda ka imanaya in la karantiimeeyo, ama ha noqoto in kor loo qaado awooddii shaybaadh iyo awoodda qalabka ee wasaaradda caafimaadka qalab loo soo iibiyey, ama ha noqoto waad ogeedeno mar baynu xataa aynu qaran ahaan la qaatay in jaadka la joojiyo, sababto waxaad arkay meel dadku ay isugu imanayaan oo xanuunkuna ka faafi karo. Joojinta lafteedooda ogeedano dhaqaala badan baa ku baxay, dhaqaale ee nagaga baaqday cashuura, dhaqaalena waa la geliyey. Kaasina markaa sanduuqaas buu ka baxay. Waxaa kaloo dee wixii kale ee hawl socod ahaay oo dhan, ama ha noqoto wacyigelin oo dalkao dhan baanu gaarsiinay, ama ha noqoto hawshii kale ee ka socotay xarumaha caafimaadka o dhan, wixii lagu waday waxay ahayd milyan iyo barka. Ood garan karto bishii labaad ilaa bishii 10aad milyan iyo badh lagu wado dal dhan qaraniga ku wado la dagaalan xanuun intay noqon karto dadka. Laakiin waan ogahay in hadal badan uu ka jiro. Sanduuqa labaad, sanduuqii wuxuu ahaa loo bixiyey dadka uu saameeyey xanuun dhaqaalahooda, sababta waynu ogeyno iskuullaa la xidhay, iskuulladii ganacsiyaa xidhmay, isku imaadka dadku dhaqaalihii ka abuurmay o dhan baa xidhmay. Kaana dalka waad ogeedino lixda gobolba raashin baa dadka loo qeybay, dadka danyartaa ee xanuunkaas tooska u saameeyey. Sanduuqaana 1 milyan baa isna lagu shubay. Sanduuq kaloo isna waxaa jiray loogu talagalay in dalaga dalka ka soo baxa lagaga iibsado oo lagu muxuu ahaa, si cabsi baa jirtay adduunka oo dhan ba in uu kala xidhmo isku socodka ganacsigu oo adduunyadu ciriiri xagga cuntadii gasho. Taasa marka waxay keentay in la idhahdo sanduuqana ha la sameeyo oo dalag gudaha la iibiyo. Intaa waxaa dheeraa in la abaabulay ganacsatadii. Ganacsataduna run ahaantii saddex qaybood bay ahaayeen. Kow, ganacsato iyadu keentay ama qayb ka noqotay sanduuqii miskiin kaabka ahay dadka wax lagu raashinka lagu siinayey, iyaguna qayb bay ka ahaayeen dhaqaalaha la ururiyey, iyo ganacsato iyagu agabkii caafimaadka sida Dahabshiil iyo Telesom iyo maxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Boore iyo qolyahaas iyo Doctor Ismaaciil oo ah muxuu ahaa shirkaddii xawaaladda. Intaasiba waxay qayb ka noqdeen inay keenaan qalab, ama ha noqdaan ambalaasyo, ama ha noqdaan mishiinadii oksijiinta, ama ha noqdaan qalabkii kale ee lagu hortegayay xanuunka. Intaasoo dhanba dee waxay ahayd abaabulkii ay sameeyeen guddidubay iyo ku timiday. Intaa waxa dheeraa in hayado badan iyo shirkado badan iyo ashkhaas reer Somaliland ayba ay gacan weyn ka geystaan xanuunkan si loola dagaalami lahaa. Marka run ahaantii dee waan garan karaayo marka la dhahdo sanaad marka la isku geeyo intaasoo sanduuq 5 milyan bar bay ahayd, dadku waxa la moodaya lacag aad u badan oo muxuu ahaa ama si xun loo maamulay. Dhowr jeerna waad ogeedeeno saxaafadda waanu kala hadalnay, iyadoo weliba faahfaahsan baa loo faahfaahiyey sanduuq walba siduu u baxay, halkuu maray iyo wuxuu ku dambeeyey. Run ahaantii aan waxaan aaminsanahay dadaalkaynu galnay dadaal weyn buu ahaa. Dhaqaalahan gelinay marka innaga loo eego waxaanu haysano dhaqaalo badan buu ahaa, Ilahina inagu badbaadiyey. Laakiin dee wax inama ahayn in arrin kale ay halkaas soo geli karto oo shaki ama lunsi hantiyeed ama xisaab la isdaba mariyey ama ma jirto, oo taa lafteeda horena waanu caddeynay, imikana diyaar baanu nahay in guddidu mar labaad haddii loo baahdo in bulshada laga.
Intan COVID-19 qaboobaha ee uu soo laba kaclay, dadku waxay hadal hayaan in xayiraad mar labaad aad ku celin doontaan iskuuladii ama socdaalkii ama sidaasoo kale waxyaaba lamidka ah. Bal arrintaa maxaad nooga sheegi karaysaa oo annaga iyo bulshada wasiir nala wadaagi kartaa?
Horta aad baad mahadsantay. Horta nin adduunyadu waa xanuun ku cusuboo weli farsamada iyo tabta lagula dagaalamayo fahm dhamaystiran lagama haysto. Waxaad garan kartaa Etoobiya oo kale iskuulladu way xidhnaayeen muddo, haddana dhowaan baa ayaa la furay. Wadamo kale laga yaaba imika inay xidhayaan. Marka horta dee xidhadda iskuullada iyo furidooda kulley waxay u baahan tahay in qorshe qaran baanu ku wadnaa, tashi guddi baa lagu wadaa, kolba waxaanu eegaynaa halka la marayo. Iminkana waxaanu ku jirnaaba waa bishii Oktoobar, kolleyba dee iskuulladu bishii January baan jeclahay inay fasaxa ay geli jireen. Marka horta waanu qiimeynaynaa, qiimeyn baa lagu wadaa, waanu eegaynaa. Sababta waxa weye waad garan kartaayoo xidhadoodu dee culays dhaqaalay leedahay oo dhaqaalaha way saameynaysaa. Laba, waxaa kaloo saameynaysaa waxbarashadii oo iyada lafteedu dee ilmuhu xaq u leeyahay waxbarasho uu iskuulka ka helo, oo meelaha qaar dee waad garan kartaa adduunkuna doodaas way socotaa. Ilmaha noloshiisu waa dugsiga. Ilmaha guriga lagu soo xidhay ee layidhi wuxuu waxbarashada ka baranayaa TV dan baa baday, laakiin ilmahaasi noloshiisu oo saaxiibkii iyo kooxdiisii iyo ciddii uu fahmayey iyo halka dhaqanka iyo saaxiibtinimada iyo wax wada lahaanshaha ka soo baranayay dugsiga ahayd noloshiisu ahayd, halkiibaa ayaa xidhmaysa. Kolley go'aanka lagu xidhaya go'aan adag buu noqon doonaa, waana go'aan kolley nafta lagu badbaadinayo. Laakiin iminka may weli go'aanka maanaan qaadan, laakiin de waa waxyaabaha noo bannaane haddii Ilaahay xanuunka naguma dhibaateeyo hadday yimaadaan, waa waxyaabaha la samayn kara ee tallaabooyinka la qaadi kara ka mid
Waqtigii COVID-19 uu Somaliland wasiir ku bilaabmay, waxaan la soconay in abaabulku markii hore aan lagu sii talagelin, dabadeedna oxygenada cisbitaalada ku go-een, cisbitaalada laftooda aan waar COVID-19 ah oo lagula tacaalaan loo diyaarin. Hadda qabow baa la galay, cudurkii meelo badanoo dunida Yurub ah uu ku laba kacleeyey. Idinka maxaa qorshaad diyaarsatay?
Waa mahadsantay. Horta berigaa noo yimiday dee baahida oxygeenta dadku u qabaan awal buu jiri jirtayoo waxaad moodaysa dadku inay ku baraarugeen markii covidku yimiday. Waa run, hal cusbitaalka Hargeysa keliya ayaa lixda gobolba ka lahaa warshadan soo saarta oxygeenta. Dadaalkaasi wuxuu keenay in xukuumadda lafteedu ay hal mashiin dirto oo cusbitaalka Hargeysa ah oo ka hore lagu xoojo kii uu yimid u yaalla oo la rakibaya. Dowladda hoose ee Berbera oo iskaashanayaan DP Worldna mashiin kale keeneen, waan rakibay, waanu furnay, waa shaqeeyaa. Shirkadahan kale muxuu ahaa Genel macdanta ee ka shaqeynaysay Togdheer Energy ee Togdheer ka shaqeynaysay mashiin bay keentay, isna waanu furnay, waan rakibnay. Laba mashiin oo kale ay shirkadda Dahabshiil keenaysay hadda waxay yaalaan dekadda, iyagana sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala aan filana inaanu iyagana geyno gobolladii kale oo weli Awdal iyo Sanaag iyo Sool, saddexdaasaan weli aynaan geyn mashiinada. Hay'adda WHO na mashiin weyn iyayna dalabtay oo isna sameyntiisu gacanta lagu hayo. Marka waxaan aaminsanahay lixda gobolba iminka oxygen waa loo helayaa. Oo iminka dee oxygenta waxa kaloo muhiim ahayd haamihii oxygenta iyo tir ahaan yaraa, ilaa iminka 500 oo haamoodna xukuumadda waa tii keentay, gobollada loo qaybiyey. Marka iminka meel oxygen yaraan ka dhici karta ma jirto. Marna saddex mashiin haysano oo gobollada bariga oo kale waxaa looga qaadi karaa Burco, Awdal oo kale Hargeysa waxaa u jirtaa imiga oo u dhowdahay Boorama iyo degmooyinkeeda. Marka saasaan qorshahaasaan imiga ayaanu wadnay, waana dhamaystirmaysaa insha Allahu tacaala. Dhinaca dhibaata kama jirto. Dhinaca labaad waxay ahayd ma jirin meelo u gaaraho xanuunka lagu daweeyo. Muddadii marka dadaalkaasi socday, Boorama cusbitaalkeeda qayb ka mid a, qaybta TB da ahaa baanu uga saarnay oo imiga loo isticmaalaa daweynta xanuunka. Hargeysa cusbitaal u gaara oo la idhaahdo muxuu ahaa Daryeel baa isagu yaanu arrintaa gaar uga dhignay. Berbera saasoo kale, Burco, meel magaalo walba oo magaalooyinka waaweyna way noo diyaarsan yihiin goobihii dadka lagu daweynayey. Shaqaale way noo tababaran yihiin, qalabkii caafimaadkan u baahanna waan haysanaa. Laakiin kulleyba xanuunkan haddii xarkaa soo goostay, Ilaahay ma keenee, nidaam caafimaad oo dunida ka jiro oo iska xajin kara ma jiro. Keliya China oo markii horreysay xog ku qabtay fididiisa unba awood u yeeshay. Maraykan, Indiya, Brazil, Talyaani, Ingiriis, Faransiis, magac Soomaali uu dul maray. Marka inagu waxaan la aaminsannahay dadaalkaasaynu wadaynaa, isku tashankaasaynu wadaynaa, laakiin dee Ilahay baan ku baryayna wallahi Ilahay anagu intaasay naga tahay, adiguna awooddaada nagu ilaali. Waana dhacday, imikana timan baan Ilahay ka rajeynaa haddii la idhaahdo.